Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Soo dhawaada saaxiibadayow. Barnaamijkani warbixintan gaarka waxaa kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, muxuu yahay xiriirka cajiibka ah ee u bilowday Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo dowladda Burkina Faso. Haddaba saraakiil sare oo military ayaa gaaray caasimada wadanka Iiraan ee Tehraan. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Bashaketi ayaana la kulmeen. Haddaba waxaa labada wadan isku geeyey iyo Kuuriyada, waxaan ka hadlaya wadanka Iiraan iyo Burkina Faso, iyana cudud cajiib ah la soo baxday. Iiraan ma mooda in ay xulanayso wadamada ra'yigooda oo xorta yahay marka laga hadlayo guud ahaan qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa badan? Mar sheekadaas iyo booqashadan taariikhiga ah ee markii ugu horeysay ah ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doona haddii la ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Falanqayn iyo faaleyn ayaanu ku samayn doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Kanaalkeena subscribe iyo la wadaaga saaxiibadiina, muuqaalka aragtideena ka dhiibta. Mar kale waqtiga ha idiin wacanaado. Wahagaag. Siduu warinayo telefishinka Aljaziira, gaar ahaan qaybta la yirahdo Aljaziira Alifriqiya, ayaa sheeko yaab leh tabinaysa. Waxaa laleeyahay wasiirka difaaca, sida muuqaalka iyo warbixino la qoray ay muujinayaan weeyaane, wasiirka difaaca dowladda wadanka Burkina Faso, ninka la yidhaahdo ee Celestine Saimabori, ayaa waxa uu gaaray caasimada wadanka Iiraan ee Tehraan, isaga oo weliba tuutaha uu caanka ku yahay madaxweynaha wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore wata. Waxaana laleeyahay booqashadan waxay noqonaysaa waa markii ugu horeysay oo mas-uul ka socda Jamhuuriyadda ee markaas Burkina Faso uu booqdo halkaa muddo hadda ka badan, sida laleeyahay ama inta la xasuustaba. Dabcan arrintan waxaad moodaysaa in bogka dhinaca diblomaasiyadda iyo ciidanka iyo cudadda ee ku saabsan Iiraan ay furayso. Weliba waxyaabaa yaabka leh, marxaladan dowladda wadanka Iiraan ay wajahayso culays military iyo xaaladahan jabaada oo ka imaanaya wadamada Maraykanka iyo xoogaga gumaystuhu lagu daray ururka Midowga Yurub, in Ibrahim Traore wufuud sare oo wasiirka difaaca uu ugu horeeyo uu u diro markaasi wadanka Iiraan waa xaalad kale ayaa laleeyahay. Meelaha qaar waxay u muuqataa ayaa laleeyahay in wadanka Burkina Faso oo markaas Iiraan u ballanqaadayo taageero military, xirfad iyo xeelad, iyo sidoo kaleeto in dowladda wadanka Iiraan ay Burkina Faso noqon doonto albaab ay ka gasho. Inkastoo ay jiraan wadamo badan oo Iiraan xiriir la leh, haddana marka aad eegto wufuudda dowladda wadanka Burkina Faso ee Ibrahim Traore uu diray ee dhinaca Iiraan loo diray, marxaladda la diray iyo xilliga marka la qiimeeyo, waxaa laleeyahay hawshaas waxay u muuqataa mid markaasi culayskeeda leh oo dareen culus ku beeraysa maamulka gumaystaha iyo dowladda wadanka Maraykanka. Waxaa kaloo iyana yaab leh, Burkina Faso iyo wadanka Niger waa isku xogeyin, ilaa iyo Maali ayaa la weerinaya xiriirka inuu markaas uu taxan yahay. Ilaha qaar waxaa suurtagala inuu kasoo shaqeeyey dowladda wadanka Ruushka, bacdamaa Ruushka uu xiriir wanaagsan la leeyahay wadamadan ee Burkina Faso iyo Niger iyo Mali. Sidaas daraaddeed marka wasiirka difaaca ee marka wadanka Burkina Faso, sida telefishinka Aljaziira uu qorayo, dhowr qodob oo yaab leh ayaa durbaba laga hadlay. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah, kow, labada wadan inay iska kaashadaan dhinaca difaaca iyo dowladda Iiraan farsamadeeda iyo hubkeeda in si wanaagsan oo waasaca ay u iibsato markaasi dowladda wadanka Burkina Faso. Tiknolojiyadda iyo culumta in la isdhaafsada ayaana laga wada hadlay sida la leeyahay. Arrintan marka waa sheeko kale oo cusub oo waxaad moodaa Ibrahim Traore markan inuu ka tallaabayo ama u tallaabayo wadamada markaa madax bannaan oo hubkooda iyo xirfadoodu ay dunida sida weyn uga kalsoon tahay. Marka laga hadlayo, waxaad moodaysaa Burkina Faso waxay dagaal kula jirtaa kooxo argagixiso ah oo magaca Islaamiyiinta ama Muslim wata. Marka sidaas daraaddeed marka waxaa laleeyahay Burkina Faso waxay u xanqaltaagaysaa dhinaca diyaaradaha droniska ah ee dowladda wadanka Iiraan oo ay Iiraan hodan ku tahay. Waxaa kaloo marka iyana laleeyahay in xiriirka wadamada Afrika iyo dowladda wadanka Iiraan uu hadda u muuqdo mid aad iyo aad muhiim u ah. Arrintan marka waxay dhabarjab ku tahay wadamada reer galbeedka oo marka dhowr sano ka hor laga cayriyey gobolkan ee marka waqooyiga wadanka ee qaaradda Afrika. Weliba wadamada Burkina Faso iyo Niger iyo Mali iyo Faransiiska iyo Maraykanka iyo wixii reer galbeed ahaa dhaqada ayaa looga turay. Bal weliba wasiirka sarkaal sare oo ka tirsan dowladda wadanka Niger oo dhowaantan hadlay waxa uu sheegay iyaga iyo Faransiisku waxay kala helaan inay kala leeyihiin, waxay kala helaan inay kala leeyihiin. Maxaa yeelay waxa uu yidhi muddo badan oo dhowr sano ah oo ilaa iyo 50 sano ah ayaad dhuuqayseen buu yidhi kheyraadkeeni, idinka oo weliba na dhacaya idinku fahanay ayuu yidhi. Marka aad bay isugu liitan xitaa wadankan la yirahdo Niger iyo wadankan la yirahdo Faransiiska. Marka Iiraan waxaad moodaa marka wadamadii reer galbeedku in markaasi dhinaca kale ay ugu soo weecinayso. Waxaa kaloo yaab leh iyana Iiraan waad la socotaan oo Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa cunaqabateeno adag duldhigay hadda.
Cunaqabateenadii Maraykanka iyo xulafadiis ay soo rogi jireen waxaad moodaa waxba inaanay laga soo qaadin oo la iskaba ilaaweyba. Maxaa yeelay Burkina Faso waxaad moodaba iyadu waxay ku leedahay Maraykanka ma aqaan, Ingiriisna ma aqaane, Faransiisna ma aqaane, labadeena wax muu kala qabsan karna. Marka hawshaas ayaa la weeraraya wasiirka difaaca. Marka waxaa laleeyahay arrintan waa albaab oo waxaa laga yaabaa in Ibrahim Traore isaguna uu booqdo Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, sidoo kaleetona madaxweynaha wadanka Iiraan isaguna inuu tago markaasi magaalada la yirahdo Wagadugo oo caasimada u ah Jamhuuriyadda Burkina Faso. Ibrahim Traore tan iyo 2022-kii markii uu talada la wareegay, waxaa laleeyahay isbedel weyn ayaa ka jira wadanka Burkina Faso, waana nin si weyn ugu dhaqaaqay horumarinta shacabkiisa. Iiraan marka waxaa laleeyahay haddii ay heshiyaan waxay noqon kartaa Burkina Faso awood culus oo markaasi gobolka ee qaaradda Afrika, gaar ahaan galbeedka ku taala. Waxaana dhinaca kale kaga faa'iidaysanaysaa marka maadaama wadamadan ay macdan ay hodan ku yihiin in Iiraan shirkadaheedu ay halkaasi tagaan, dabadeedna macdantaas iyagu ay falkiyaan. Waana fursad weyn oo u soo baxday wadamadan galbeedka Afrika ee saddexda ay isku xiran. Waad la socotaan Cabdiraxmaan ninka la yiraahdo ee wadanka Niger hadda maamulaya generaalka ah, iyo Ibrahim Traore iyo ninka isaguna Mali maamulaya. Waxaad la socota Mali hadda la socod waa 1 milyan oo kilomitir weeye dhul yar hamoodina wadanka Mali la yiraahdo. Inta xal marka waxaa laleeyahay arrintan Iiraan waxay kaga faa'iidaysanaysaa wadamadan ee macdanta hodanka ku ah iyo barnaamijka nuclearka dowladda wadanka Iiraan oo isaguna uranium aad u tiro badan u baahan. Wadamadana barnaamijyadaasi ayay qani ku yihiin. Marka waxaa laga yaabaa marka sida la leeyahay dowladaha reer galbeedka iyaguna arrintaas inay caro u geyso oo wadanka Burkina Faso ay culeys saaraan. Laakiin Ibrahim Traore tan iyo markii uu talada la wareegay dhibne waxa uu u noqday wadamada reer galbeedka, waayo khiyaamooyinkoodii ayuu fahmay. Tiraba maa shan mar wax ka badan ayaa la isku dayay in la dilo, xataa bil ka hor waxa isku dayay inay afgembiyaan iyagoo adeegsanaya canaasiir ama kooxo markaa ka tirsan ciidanka dowladda wadanka Burkina Faso. Waxaas oo dhan waxaad moodaa shacabka iyo dowladda wadanka Burkina Faso si weyn inay u maarayeen. Ibrahim Traore ma aha hogaamiye safar badan, mana aha hogaamiye inta badan meelaha wareego ama danta shacabkiisa ka mashquula. Marka Iiraan marka waxaa laleeyahay iyo Burkina Faso hadday is helaan waxay kala faa'idi karaan waxyaabo kale oo yaab leh. Iiraanna waxa u suurtagelayso in barnaamijkeeda nuclearka siday doonto markaas u tacabto oo ay u baxramiso, maxaa yeelay wadamadan geeska Afrika macdantaas ayay qani ku yihiin. Iiraanna sidoo kaleeto iyana waxay qani ku tahay beeraha iyo teknolojiyadda iyo diyaaradaha droniskoyo. Waxaad moodaa Iiraan iyo Kuuriyada ee markaasi wadanka la yiraahdo Burkina Faso waxba lagu naanaysaa Kuuriyada Waqooyada Afrika ayaa la yiraahdaa. Wiilkan 34 sano jirka ah wadanka maamulayana waa nin si weyn u fahansan markaasi dhagarta wadamada reer galbeedka iyo khiyaamooyinka la maleegayo. Telefishinka Aljazeera marka wuxuu leeyahay labadan marka waxay ka wada hadlayaan sidii ganacsi tiro badan la isku dhaafsan lahaa nimanka diyaaradaha droniska dowladda wadanka Iiraan in si wanaagsan ay uga faa'iidaysato kuwa markaasi wadanka la yiraahdo Burkina Faso. Marka howl ayaa soo korortay, waxaana laleeyahay weliba dhiiranaanta yaab leh Ibrahim Traore waxay muujinaysaa in dowladda Iiraan loo ballan qaaday haddii Maraykanka xulafadiisu ay dagaal ku qaadaan wadanka Burkina Faso inay diyaar u tahay si buuxda inay u barbar istaagto Jamhuuriyadda Islaamiga ah Iiraan. Dabcan Burkina Faso waa wadan culus oo ku yaala markaasi galbeedka qaaradda Afrika, inkastoo uusan bad lahayn, laakiin haddana waa wadan heli kara mukhaabaraad leh oo dhisan oo dowlada oo xitaa ugu yaraanta jaajuusi kara sida la leeyahay wadamada reer galbeedka iyo ceebtii kaga raacday qaaradda Afrika iyo shirkadahooda xogo badan ayay isdhaafsan karaan. Iiraan marka iyada laftirkeeda xitaa waxay suuragal in saldhig military ay ka samaysato markaasi gudaha wadanka Burkina Faso haddii ay labada wadan ku heshiiyaan, si dowladda wadanka Iiraan iyana halkaasi uga maalayso danaheeda gaarka ah. Weliba xilligan oo Iiraan ay colaadi ku jirto oo weerar qarka loo saaran yahay in dowladda wadanka Burkina Faso Ibrahim Traore wasiirkiisii gaashaandhigu uu booqdo, waxaa laleeyahay wax kale. Tusaale ahaan haddii wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka ganacsiga iyo waxa ay booqan lahaayeen, waxaa laleeyahay booqashadu si caadi ah ayaa loo arki lahaa. Laakiin wasiirka difaaca sidiisaba kama hadlaba, waxaana ciidan iyo hub iyo heshiisyo military iyo xirfad ciidan mooye wax kaleba booqasho meel kale uma aado. Marka fariinta haniyad ah oo salaan gaar ah oo uu ka saday ayuu gaaray ayuu gaarsiiyey madaxweynaha wadanka Burkina wadanka Iiraan Mascuud Bashaketi. Waxaanay u badan tahay sida laleeyahay wafdigaanay inay la kulmaan hogaamiyaha ugu sarreeya Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Ayatullahi Ali Khamenei. Marka waxaad moodaysaa in casuumaadooda la aqbalo xilligan. Waxay moodaysaa Burkina Faso inay rabto in Iiraan dabcan markii colaad iyo cadow badan ay ku weerarayaan, ninkii ragga ah oo wadankaaga kusoo dhiirto ku garab istaaga lama ilaawo. Marka arrintaas ayay ka faa'iidaysanaysaa ayaa la.
Leeyahay oo Burkina Faso waxay rabtaa hadhow toole colaad waa iska dhammaanaysaa, laakiin waayaha nabadda in lagu yidhaahdo soo inagii idin barbar istaagnay waagii cid walba idinka carartay ilaa xulafadiina gaarka ah mooyaane. Marka ma jiro ayaa laleeyahay wadan Afrika ah oo hadda booqdo oo booqasho ku tegi kara Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, oo weliba markaa barnaamijyo difaaca iyo nidaamyo iyo ganacsi iyo in la isdhaafsado malaayiin dollar ama boqolaal bilyan oo dollar macdaanta iyo barnaamijyadaasi waa yaryahay. Marka Burkina Faso waxay lambarka koowaad kaga jirtaa wadamada qaaradda Afrika ee siyaasadooda u madax banaan, marka laga soo tago wadamada iyadoo ay abuurtay oo la oran karo waa Maali iyo wadanka Niger. Marka saddexda wadan hadda waxay hogaaminayaan qaaradda Afrika, waxaana loo yaqaanaa hogaamiyaasha xorta ah ee afkaarta iyo aragtida reer galbeedka ka madax banaan. Inkastoo dhammaantoodba tiro dhowr mara la isku dayay in la khaarajiyo, haddana laguma guulaysan waxaas oo faduula dhammaantood, sida qaar ka mid ah khubaradu ay tilmaamayaan. Marka waan arki doonaa wararkan wuxuu ka soo baxay xaaladda wadanka Iiraan gudaha. Haddaan dib ugu laabanana, madaxweynihii hore ee wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani iyo wasiirkiisii hore ee arrimaha dibadda Maxamed Jawaad Sariif ayaa la werinayaa xabsi guri inay ku jiraan oo dowladda wadanka Iiraan, gaar ahaan ciidanka ilaalada kacaanka, hadda culeysay adag la duldhigay. Maxaa yeelay nimankan dhowr bilood kahor waxaa lagu tuhmay inay jaajusiin ahaayeen, laakiin hadda waxaaba soo baxday inay ka shaqaynayeen afgembi ka dhan ah hogaamiyaha ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waana markii ugu horreysay oo fal noocan oo kaleeta ah mas-uuliyiin darajadooda sira u sarreysa oo shacabka Iiraaniyiinta qiimo badan agtooda ku jooga alfal noocan oo ku kacaan, weliba iyadoo dowladda wadanka Iiraan culeysyo ajnabi oo culus ay wajahayaan. Dhinaca kale, mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ee dowladda wadanka Iiraan ayaa maanta ku dhacay kusoo dhacday gobolka Isfahaan la yiraahdo, suuq halkaasi ku yaala. Diyaaradan oo kuwa militariga ah oo ay saarnaayeen ilaa afar qof ayaa ku dhimatay sida laleeyahay. Laba duuliye oo diyaaradda saarnayd iyo laba qof oo kale oo suuqaasi qudaarta lagu iibiyo joogay ayaana ku shahiiday sida laleeyahay. Marka Iiraan waxaad moodaa in diyaaradaheeda ee qumaatiga u kaca wadanka dabcan cunaqabatan ayaa iska saarnayd, oo Iiraan waxaad moodaa diyaaradaha helicopterada mararka qaar ee culeysyo badan inay ka jiraan. Waxaa kaloo dhici kara in qaarkood xogagii reer galbeedka iyo gumaystihii ay suurtagal tahay in waxyaabaha qaraxa iyo wax noocaas oo kaleeta ah ama diyaaradda lagu dhejiyay ama telefoonada ciidankaasi ay wata inay saarnaayeen waa dhici karta. Laakiin waa markii labaad oo diyaaradii labaad oo dhacdo weeye isla bishaan aan ku jirno ee 2026-ka, weliba inta dhoolatuska military ay ku jiraan dowladda wadanka Iiraan. Dhowr 2 toddobaad ka hor waxaa jirta iyada sarkaal isaguna duuliyaha, inkastoo duuliye ku-xigeenka duuliyihii uu badbaadiyay sida laleeyahay, diyaarad helicopter ayaa sidaasoo kaleeto iyana ku dhacday meel xilli habeena, weliba iyada oo howlgal ku jirtay sida laleeyahay. Marka waxaad moodaa militariga wadanka Iiraan isxulafaysi badan iyo hufid badan hadda inay socoto, dhibaatadaasna hadda waa lasoo weerinaya. Laakiin dabcan marka la sameynayo leyli ciidan ama marka dhoolatus military, mararka qaar khasaare aan lagu talagelin ayaa dhici kara, waar wax dabiici ah oo ma aha wax dowladda wadanka Iiraan ku gaara. Laakiin ciidanka militariga wadanka Iiraan iyo gaar ahaan ilaalada kacaanka iyo sirdoonka wadanka Iiraan guud ahaan dhammaantood waxaad ku jirta waxaad moodaa feejignaan culus inay ku jiraan. Wararkan iyo wixii kusoo kordha haddii Eebaweyne idmo waan idinla wadaagi doonaa saaxiibadayo. Maxayse kula tahay in wadanka Burkina Faso xilligan oo wadanka Iiraan qala qowsani oo adna ay u saaran tahay colaad, Maraykankii xulafadii dunida ugu cuslayd ay u hanjabayaan in wasiirkeedii gaashaandhigu uu booqdo? Ma loo arki karaa wadanka Burkina Faso qudheedu inay tahay wadan aanay ka labaqsanaynin wadamada reer galbeedka, waxbana aanaan ogeyn? Ka dhiiba muuqaalka aragtidaada. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.